Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, kusoo dhowaada Garable TV oo aad uga barateen barnaamijyo xiise leh. Magacaygu waa Yaasiin Aadan Weheliye. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonaa kalfadhigii maanta ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay u fadhiisteen in ay ansixiyaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamza. Sida aad gebigiinba la socotaan ama aad ku aragteen baraha bulshada, waxaa la ansixiyey ra-iisul wasaaraha cod akhlibiyad leh. Waxaa baarlamaanka fadhiistay 220 xildhibaan, kuwaas oo ayaga dhan u codeeyey ra-iisul wasaaraha in uu shaqo tago. Taasi waxay ka dhigan tahay kalsooni fiican ayuu haystaa ra-iisul wasaaraha. Jaanis weyn ayuu leeyahay ra-iisul wasaaraha, maadaama cidna aysan ka aamusin, cidna aysan diidin in uu ra-iisul wasaaraha shaqo tago. Haddaba waxaan leenahay hambalyo, mudane ra-iisul wasaare. Hambalyadaas waxaan kuu daba dhigaynaa talooyin, talooyinkaas oo waktigeedii hadda la joogo, maadaama hadda aad tahay nin shaqo tag ah, shaqadaadana ay ku bilaabanayso. Talooyinkaas waxaa weeye in aad tashiga badisid, in aad xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku ansixiyey maanta inaad iskugu yeerto ama aad adiga si gooni gooni ah ula tashato, adigoo ka wareysanaya qaabka ugu habboon ee dowladda federaalk Soomaaliya xukuumadda ay soo dhisi doonto, aad soo dhisi doonto adiga, ay uga qeyb qaadan karaan beelaha Soomaaliyeed, maadaama aan ogsoonnahay waddanku ilaa hadda inuu ku shaqeynayo nidaam beeleysan. Marka waxaan ku leenahay xildhibaanada la tasho oo iyagaa ka wareyso qaabka ugu habboon ee aad wax usoo dhisi karto. Waxaa kaleeto oo aan maaragtay ogsoonnahay in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu yahay madaxweyne hore usoo shaqeeyey oo khibrad aad u weyn u leh qaabka dowladnimada iyo dadka, maxaa la yidhaahdaa, ku habboon in loo magacaabo wasiir. Waxaan annaga talada aan ku siinayno ay tahay in aadan markaan usoo magacaabin xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, inaadan kusoo darin golaha wasiirada. Waxaa kaleeto oo aan ku leenahay la tasho xildhibaanada sanadan. Beesha Maxamuud Hiraab waxa ay u baahan tahay in ay boos muuqdo ka noqoto golaha wasiirada. Welihii hore wasiirada shaqadoodii si fiican uma is socon, mudane ra-iisul wasaare. Sababtana aniga ayaa kuu sheegaya. Waxaa ka maqneed beesha Maxamuud Hiraab in ay ka hesho boos muhiim ah. Beesha Maxamuud Hiraab waxay aqoon u leedahay, khibrad u leedahay, waayo aragnimo u leedahay in ay waddankan oo wax service ah ka shaqeeya aysan jirin, in ay hoos ka soo bilowday servisyada Soomaaliya, haddii ahaan lahayd shirkadaha dhismaha, haddii ahaan lahayd telecommunicationka, haddii ahaan lahayd, maxaa la yidhaahdaa, isheeg, cuntada, haddii ahaan lahayd ayu macnaha isheeg service oo la qabto Soomaaliya, beesha Maxamuud Hiraab waxay ka tahay number one. Waana khibrad aada u weyn, dowladihii horena ay ka faa'iideysan waayeen. Marka adiga qishkaana ayaan ku siinaynaa. Waxaad yeeshaa: kow, beesha Maxamuud Hiraab si fiican ula tasho, boosaska ugu muhiimsan ee culeyska zaa'idka leh iyaga ku wareeji. Waan hubaa in ay dhaqaajin doonaan oo ay gaarsiin doonaan waddanka meel aada u fog, iyaga oo hadda wax maaragtay dowlad ah oo kaabaysa la arag ayay kumanaan kun oo shaqaale ay shaqaalaysiisaa, kala dabartaa, wax ka qaylinaya mushaar la-aanna weli lama soo sheegin. Servisyadaas aanu halkan kusoo koobi karin na way bixisaa. Marka waxaan ku leenahay fursaddaas ka faa'iideyso. Aqoonta waddanka ayay dhex taallaa, waxayna ag taallaa beesha Maxamuud Hiraab. Saas la ajligeed il gaar ah u yeelay ayaan ku leenahay. Taas waa talooyinka aan ku siinayno. Beeshu ma aha munaafaq oo isbedbedel badan oo laba wajiilo ah. Wixii ay ballan qaado waad ugu imaanaysaa. Iyaga ayaana, maxaa la yidhaahdaa, leh dad aad maaragtay u tababaran oo leh, maxaa la yidhaahdaa, isheeg, ballanqaad leh. Marka wixii ay ku yidhaahdaan waa samaynaynaa, waa ay samaynayaan. Haddii ay ku yidhahdaan ma samayn karnane, macnaheeda waxaa waaye raaraadis kale uma baahna, ma samayn karaan. Marka saas la ajligeed waxaan ku leenahay beeshaas indho gaar ah u yeelo, yaanan macnaha isheeg war xun lagaaga soo sheegin. Saasaan kugu talinaynaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa haddii aad qaadato taladaas Inaad ka mahdin doontid oo aad annagana si hoose noogu soo sheegi doontid taladii ugu wanaagsaneed ee aad abid qaadatay inay taladan noqotay. Mar kaleeta ayaad noo mahad celin doontaa, insha Allah. After 4 years Soomaaliya o dhan ayaa arrinkaas ku farxi doonta. Wax kaleeto hadda aan kuu sheegayno ma jirto. Talooyin kaleeto waa lagu soo siinaa, insha Allah. Waa ku garab taagannahay, shaqadaada waa kuu sheegaynaa, balse haddaad talooyinkeena qaadan weysid, been kuu sheegi mayno, ma ku garab taagnaanayno. Munaafiq ma nihin, ma ku dheheyno saan iyo saan iyo saan iyo hambali iyo hay ma ku dheheyno. Haddii aad talooyinkeena qaadan weysid, macsalaam, isma naqaano, kulana shaqayn mayno. Adiga ayaa yaqaan ciddii kula shaqaynayso iyo meelaha la raadsanayso. Annaga banaanka ayaan kaa taagannahay. Marka saas ula soco, insha Allah. Shaqo wanaagsan. Ilahi waxaan u rajeyneynaa in ay maarata Soomaaliya noqoto wadan ka baxa abaaraha iyo dhibta iyo colaadaha joogtada ah, una tiigsato ama maaratay u socoto dhanka wanaagsan ee horumarka leh. Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkii aanu kusoo qaadanay ansixinta ra-iisul wasaaraha intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Intaanu kugu lumayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadiyo.